Waxay ahayd xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalka, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, madax ka socotay gobolka, wadamada Khaliijka iyo wakiilo matalaya dowladaha caalamka. Waxaana munaasabadan lagu caleema saarayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii Mey loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halbeegga Madaxweyne Xasan Sheekh ee Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah waxaa muujiyey wufuudda heer gobol iyo heer caalam ee ka qayb gashay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dhammaan dadkii xafladda ka qayb galana ay madaxweynaha kula taliyeen inuu ka dhabeeyo halhayska ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Hambaliyo, hambaliyo, mudane madaxweyne. Waxaan ku rajaynayaa in Ilaahay xilkii kugu asturo. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliya nabad waarta iyo barwaaqo.
To enhance and strengthen the bonds of brotherhood and strategic cooperation for the mutual benefit of our beloved citizens. My brother, dear President, you can count on Kenya as a dependable partner to Somalia and your development agenda. Congratulations.
Waan ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Wixii kale aad na weydiisatay diyaar ayaan kula nahay, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay wax kastoo aad qabato inay tahay dhaxal ummadda Soomaaliyeed u hari doona, adigana legacy kuu noqon doonto. Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed waxaan mar kalean ka codsanayaa in madaxweynaha iyo dowladda cusub la garab istaago oo la siiyo fursad ay ummadda ugu adeegto. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
Soomaaliya waxay u baahan tahay ummaddeeda oo dhan, waxay u baahan tahay maskaxdeedii oo dhan, waxay u baahan tahay xooggeega oo dhan, waxay u baahan tahay, sida uu madaxweynaha cusub yidhi, heshiis dhexdeeda ah iyo heshiis ay la leedahay adduunka oo dhan.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaashii hore, walaalahay ee dalka soo maray oo maanta halkan nala jooga, garbahayga taagan. Isla markaana ahaan doona odayaal taladooda iyo tusaalahooda lagu shaqeeyo, ayagoo leh maamuuska iyo karaamada ay mudan yihiin ee xaqa dastuuriga ay u leeyihiin iyo kan ummad ahaan iyo dowlad ahaanba ay naga mudan yihiin. Dalalka caalamka ee Soomaaliya hiil iyo hoo mar walba la garab taagnaay 32dii sane aan soo dhaafnay. Dalkeennu waa dhaqaaqay, waa socdaa, in yar baa inoo dhiman, waan ka baxaynaa. Waxaanan sii codsanaynaa in ay dadka Soomaaliyeed isku duubnaadaan, isu tagaan, isu tagaan, isu tanaasulaan. Dhammaanteenna aan diiradda wada saarno inaan ka shaqayno berri si aan u xaqiijinno Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
5 sano kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaashii hore ee dalka iyaga oo gacmaha isheysta ayaa xafladdu ay ku soo gabagabowday. Cabaas Xuseen Muuse, telefishinka caalamiga ee R, Muqdisho.